Nabadgelyada gobolka Awdal cidna u daba fadhiisan mayno.
Gobolku iyo Somalilandba maanta waa nabad. Wakaa doorasho loo dhaqaaqay, wax dhibahoo kale oo meesha gobol ama ku jira ama Somaliland ku jiraa ma jiro.
Waxaan taageero buuxda siinaynaa nabadgelyada Somaliland.
Waxaan leenahay bulshada iyadan aanu sheegaynaa nabadgelyada inay nagu taageeraan, ay nagu garab galaan.
Gobolka Salal iyo Awdal waa nabad, horena nabad buu ahaa, iminkana waa nabad, wax dhibaatii kama jiraan.
Asalaamu calaykum daawadayaal jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inay kasoo hadalno salaadiinta gobolka Awdal oo si adag uga hadlay nabadgelyada gobolka Awdal. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Booramana waxay ku yidhahdeen: nabadgelyadiina ilaashada oo nabadda Somaliland ay kusoo canamaashay, reer Awdalow ilaaliya. Waxaa kale ay u quuskooyeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay idhahdeen: Maxamed Abiib meel kale adeer kuma xidhna, dalkiisa ayuu ku xidhaye. Haddii dembi lagu helana dembigiisa lagu qaaday, haddii dembi lagu waayana waa la soo daynaya. Reer Awdal ha ilaaliyaan nabadgelyada. Salaadiinta iminka ka hadashay gobolka Awdal waxay yidhaahdeen: waxaanu diyaar u nahay in aanu nabadda aanu adkayno. Waxay ciidamada qaranka ay farayaan ciddii nabadgelyada khalkhal gelisa ay arkaan in ay qacan bira ay ku qabtaan. Reer Awdal waxay yidhaahdeen: annagu nabadgelyada ayaanu adkaynaynaa, nabad baa naas la nuuga leh, nabadayadaas ayaan anagu aanu jaqaynaa haddaanu nahay reer Awdal. Maxamed Abiib naadeer dalkiisii buu ku xidhaya, dee dal shisheeye kuma xidhnee, calankiisii buu ku hoos xidhaya. Haddii dembi lagu helana dembigiisaa lagu qaadaya, haddii dembi lagu waayana dee waa la soo daynu bay yidhahdeen. Markaa reer Awdal waa dad waxbartay, waa dad aan la kicin karayn. Waxaa la doonayaa dadkaa shacabkaa in la kiciyo oo colaad loo horseedo oo dagaal iyo dhibaato lagu abuuro. Laakiinse reer Awdal waa dad waxbartay. Waxay idhahdeen: annagu si nabad leh ayaan haddaanu banaanbaxaynana aan wax ugu doodayno, Maxamed Abiibna aanu ugu doodaynaa. Boodhar bay soo qaateen. Waxay salaadiintaasi ay sheegeen in ay adkeynayaan nabadgelyada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waanu adkeynaa bay yidhahdeen, nabad baa naas la nuuga le, annagu nabaddaa ay Somaliland kusoo canamaashay ayaanu adkeynaynaa oo anagu Somaliland aanu taageeraynaa oo Somaliland baanu xoojinaynaa. Waxaa kaloo ay u quuskoyeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu islahaa ya reer Awdal way kici doonaan, xadhgii Maxamed Abiib ayay ka kici doonaan oo halkaa dhibaatooyin iyo dagaal baa dhici doona. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ayaa lagu quuskooyey. Odayaasha ka hadlay gobolka Awdal waxay ku baaqeen nabadgeliyay ku baaqeen. Waxay leeyihin: nabadgelyada aynu adkayno maanta, nabadda ya innagaa u baahan, nabaddu maanta inooma baahna, cid kastaba nabaddu waa u dan. Ya reer Awdalna waxa u dana ya nabaddaa u dana in maanta nabad ay ku ciishaan. Maanta magaalada Borama oo wedi ka arkaya quruxdeeda iyo bilicdeeda malayn maysaan, waa dad waxbartay. Waxaa la doonayaa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood sidii loo kiciyey in loo kiciyo shacabka ku dhaqan magaalada Borama. Laakiinse waa dad waxbartay reer Awdal, waa dad waxbartay, waa dad yaqaano nabaddu waxa ay tahay, dagaalka iyo dhibaatada iyo rashbadaha ya way garanayaan waxa laga dhaxlo. War Samaroon Somaliland meeqaam sare ayay ku leedahay. Samaroon dalkan madaxweyne way kasoo noqdeen, hadda madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin, wasiirey ka yihiin, ya qeyb laxaadle ayay Somaliland ay kaga jiraan Samaroon. Marka Maxamed Abiib oo la xidhay ya waxba sheegi maysa ninkaa. Haddii wax lagu waayana waa lagu waayo, waa la soo day. Haddii wax lagu helana dee cid kastaba sharcigaa ka weyn, isaga keligii ma xidhnaanayo. Xildhibaano kale ayay baadhitaanku ay ku socdaan oo la xidi doono oo lagu soo oogay qarandumis. Markaa haddii Maxamed Abiib dembigaa lagu helana waa la xidhay. Laakiinse odayaashaasi waxa ay ku baaqayaan in nabadgelyada gobolka Awdal la adkeeyo, in nabadda Boorama la adkeeyo, ay dadka shacabkii ay isdejiyaan. Haddii ay Maxamed Abiib u doodayaan si nabadgelyaa in ay ugu doodaan. Waxaa kaloo odayaashaasi ay fariin culus ay u dirayaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ay u quuskoynayaan. Cadowgu isleeyahay reer Boorame kaga faa'iidaysta oo kiciya oo dagaal iyo dhibaato geliya, Somaliland lagu soo dilay. Laakiinse odayaashaasi Waxay u quuskooyeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta meel ayay reer Awdal oo dhani ay uga soo wada jeestay, waxaanay ku faanayaan reer Awdal maanta nabadgelyada ay haystaan, maanta nabadda ay ku noolaanayaan iyo nabadda ay ku ceeshayaan. Maanta reer Awdal waa u dan. Dhibaato iyo dagaal waxa laga dhaxlo waa la garanayaa. Dagaal waxaynugu filan dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood iyo dhibaataduu dadka gaadhsiiyey iyo dadkii inagaga dhintay waa la ogaa. Markaa dagaal faa'iide male, yaa nabad baa naas la nuuga leh. Reer Awdal waxay idhahdeen annagu nabadayadaas ayaanu jaqaynaa, dagaal iyo waxaa anagu kuma jirno. Haddii aan Maxamed Abiib u doodayno, xildhibaankayaga aanu dooranay, aan codkayaga aanu ku dooranay ee cod shacab ku fadhiya, haddii aan u doodayno si nabadgelya ayaanu ugu doodaynaa. Ayaanu dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo daayaan xildhibaan Maxamed Abiib. Haddii dembi lagu waayey halayska soo daayo ayay taagiin shacabkii ku dhaqnaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo laga dareemaya ayaamihii ugu dambeeyey in ay u kacayaan xildhibaan Maxamed Abiib. Laakiinse dhinaca kalena waxa ay ilaalinayaan nabadgelyadii. Odayaashaasi waxa kaloo ay fariin u direen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku dhahaan wixii nabadgelye darro ee abuuraya aragtaan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, qacan bira waa inaad ku qabataan. Nabadda meelha looga soo wada jeestado. Nabaddu adeer waa muhiim. Intay nabado ay jirto ayuunbay dadku ay noolaanayaan. Haddii nabad la waayo dadku noolaan maayaan. Markaa odayaashaasi waxa ay ciidamada ay ugu baaqayaan in ay dadka shacabkuna ay ciidamada la shaqeeyaan oo nabadgelyada ay kala shaqeeyaan, ay ciidankuna ay aragti dheer u yeeshaan wixii nabadgelyada khalkhal gelinaya ay qacan bira ay ku qabtaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka odayaasha ka hadlay gobolka Awdal ee sheegaya in nabadgelyada la adkeeyo, inay dadka shacabka ay isdejiyaan. Bal muuqaalkoogaas bal in yar ila daawo.
Nabadgelyada gobolka Awdal cidna u daba fadhiisan mayno.
Gobolku iyo Somalilandba maanta waa nabad. Wakaa doorasho loo dhaqaaqay, wax dhibahoo kale oo meesha gobol ama ku jira ama Somaliland ku jiraa ma jiro.
Waxaan taageero buuxda siinaynaa nabadgelyada Somaliland.
Waxaan leenahay bulshada iyadana aanu sheegaynaa nabadgelyada inay nagu taageeraan, ay nagu garab galaan.
Gobolka Salal iyo Awdal waa nabad, horena nabad buu ahaa, iminkana waa nabad, wax dhibaatii kama jiraan.
Weydinka arkaya waa salaadintaa ka hadlay gobolka Awdal. Waxa ay sheegeen in nabadgelyada ay adkaynayaan, dadka shacabkana waxay ugu baaqeen in ay nabadda ay adkeeyaan. Nabad baa naas la nuuga leh. Reer Boorama waxay idhaahdeen nabadayada annaga noo daran, nabadayadaa noo jaran. Haddii aanu u doodayno xildhibaanka iyaga xidhan ee Maxamed Abiib ee xasaanadda ee ku fadhiya ee codkayaga aanu ku doorannay, haddii aan u doodayno si nabadgelya ayaanu ugu doodaynaa. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland marka ay maqleen wararka salaadiinta ka hadlay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, quus buu taaganya. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland dhirbaaxooyin culus baa ku dhacay gobolka Awdal. Waxaa la doonayay sidii gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, shacabka ku dhaqan sidii loo kiciyey in loo kiciyaa la doonayay. Laakiinse ya reer Awdal, gaar ahaan reer Boorama, waa dad waxbartay, waa dad aqoon-yahana, waa dad aan la kicin karayn. Waxaa la doonaya sidii shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood oo kale in loo kiciyo, laakiinse loo kicin maayo. Waxay leedahay nabaddu cid walba waa u dan, annagana waa noo dan, oo nabadda annagaa ku nool, waa magaaladeedii, dagaal iyo dhibaato gelin mayno. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland halka ayuu haddaba ku quustay. Waxaa kaloo odayaashaasi ay sheegeen in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay aragti dheer u yeeshaan wixii nabadgelyada khalkhal gelinaya inay qacan bira ay ku qabtaan. Odayaashaasi waxay sheegeen in ay taageero xoogan ay u muujinayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, aynay berber taagan yihiin, nabaddana ay ka shaqaynayaan. Dadkii shacabkaana waxay ku yidhaahdeen si nabadgelya haddii aad Maxamed Abiib aad u doodaysaan, boodharka soo qaata, codsada Maxamed Abiib. In haddii dembi lagu helana dembigiisaa lagu qaaday, haddii dembi lagu waayana dee waa layska soo daynuun, xukuumaddu way soo daynuun. Laakiinse inaanu keligii xidhnaanayn ayaa la sheegay in xildhibaano kale oo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan in ay baadhistu ay ku socoto oo iyaguna lagu soo oogay qarandumis. Xabsigu Maxamed Abiib ku xidhan yahay ayaa xildhibaano kale lagu xidhi doonaa haddii lagu helo dembiyeedka xeer ilaalintu ay ku soo oogtay. Xildhibaanadaasna maalin dhow waa la jeelkaa loo taxaabi doonaa, iyaga laftirkooga ayaa la xidhi doonaa. War wixii qaranka dembi ka gala yah waa la xidhayaa, maaha liintaa la siinaya. Wixii qarandumis wada ee xukuumadda ka gala dembi Ee dowladda dembi ka gala, ee dalka dembi ka gala, waa la xidhaya. Sharciga cid walba way siman tahay. Haddii Maxamed Abiib lagu helana, dee waa sharcigaasaa la marin. Haddii lagu waayana, dee waa la soo day oo already wixii dembigii waa lagugu waayay. De Maxamed Abiib oo dee bartaa ka bax, waa warcad. Laakiinse reer Boorama inay dagaalamaan, inay dhibaato ay abuuraan, taa way diideen. Inuu cadowgu ka faa'iidaystana, uu cadowgu soo dhex maro, way diideen. Reer Boorama waa dad waxbartay, waa dad aqoon-yahanaa. Samaroon ya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne way kasoo noqdeen, hadda madaxweyne ku-xigeen ayay ku leeyihiin. Hadda doorashadan soo socota ee dhici doonta 11-ka, 13-ka November baan u jeedaa, bisha 11aad ya madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Markaa mar waliba madaxweyne ku-xigeenka waxaa iskale Samaroon baa iskale. Markaa Samaroon qeyb laxaadle ayay Somaliland ay ku leeyihiin. Markaa Samaroon waa dadka yagii, ha isdejiyaan. Wax kastaaba nabad bay ku dhammaanayaan, wax kastaaba wadahadal bay ku dhammaanayaan. Haddii Maxamed Abiib lagu gafayna, dee gafkiisa waa laga raaligelinaya, waa la soo day. Hadduu dembi lagu helayna, waa la xidhay. Laakiinse odayaashaasi mar walba waxay ku baaqayay in nabadgelyada la ilaaliyo gobolka Awdal, in nabadgelyadeeda la ilaaliyo, in magaalada Boorama nabadgelyadeeda la ilaaliyo, in ciidamada iyo shacabkuba ay meel uga soo wada jeestaan nabadgelyada gobolka Awdal. Waxay idhahdeen nabadaas reer Awdalow aynu adkayno. Odayaashaasi baaqooga waxay u dirayeen shacabka ku dhaqan magaalada Boorame. Waxay ku idhahdeen nabadda aynu ilaalino, nabad baa naas la nuugale, nabadda inagaa ku nool. War hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nool garay ee noo share garay ee la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaaye. Fi amaanillah.